Munaasabad heer sare lahan agaasimiyo olanka dabaaldegaaya xuska sanad guuradii 48aad ee ha ku wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo mayba laka goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabada maybaha ku qaybgalay mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, qaybo jashal gediisan. Dadkii ku hadalay munaasabada mayba iyo bogaadiyeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed shaqada fayle iyo unhayaan shacabka Soomaaliyeed. Anka horeyn mayba munaasabada ku hadalay Korneel Cali Aadan Dhiiga Bereg oo ee taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed. Mayba USA amaanay intii ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo marwelba ansurujin shaqeeyowka shacabka Soomaaliyeed.
Walbadan ay muuqdo tan madi wasiirka garsoorka ba sheegay tii inta tu koronta la dhaki intii tanka bedelanta 49 hoob lideeron aday kolley wijigu hayna jaradoon hoob ilaahay ka raali nagad beeroogi hanagade, guryaalkii hanagade, dhismadii habsigii banaanka libiyay, wasiirka wasaaraha dhagaha dhiki, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhagaha dhiki, wasiirka garsoorka la jari, wasiirka cadaaladda dowladda dhahay meelaas hoob la dhisay horumar waay. Awal may inta may la dhisay Talyaani siyad gol intaay siyad gol lama qof isad qof la hiri jari waagi hor. Hata adiib argayt dembiyaalka badadeen, dhibaatada badati, habsi aalmi in la dhisa ki gorowka si fayl in la dhisa hoob ilaahay karaana.
Maadaama xabsiga marwalba balsiishano oo shaqeeyahay macnaha oo xirfadana jiraan oo la kabiyo xabsiga, marka ay galansiin ku
May war kow number one horta SCRC yonido CRD habtuun galanta kahay CRD tababarkan dadku tan ku furtiyo hay'ado dadka xiriirkan iyo union dhahay CRD way nidaamkaas Abdullahi Xaaji yaa hoolun aawon ah oo CRD mas'uulun ah qaabka inta ka dhiyaw walaa la suubiyaw mise dhibaatada inta hati biyo madi gohan hati jilaala dare boydo CRD shibaayta laati afarta inta biyo ma kuwahay jilaalkun dareer biyo boydo lama toddobaatan biyaha shibahay hay'adooni gacantani hayan intaas.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, oo usa qayb ku hay dadkii ku qayb galay munaasabada sanad guurada, ayaa usiina dhinijay ammaan anjeedii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saasoo kaleedna ku bogaaday intiiyo marwelba ka shaqeeyaan horumarka dalka Soomaaliya.
Kore wal falgaransiya adag aragdi la ka eeday kor, laakiin Ilaahay meerha inna bacda dhanni ithmu. Haddii aad inay dembiley may walla aad taawido wal alla walaagii la suubiyoba adan aragdu wallakii lakooka laalush qaadadi masana wallakii lakooka qabiilaysadi ebidkaa ma caafimaadaas wali fayla ani Ilaahay aaminto ini aad nafsata ismiisanto ini ad inay mayla raa xukunka ada han xukun tagti qofka ku xukumaw bani aadin ay bani aadinna qalado koro amba sax ma koro. Marka haddii oo wal kasta walaayo dhiyo yacni weliba se cadaaladda liinku bogodu heer degmo, heer gobol, heer rafacaan, heer maxkamad sare, weli dib u eegis intaasa kiin furu intaas adilka biibojiyohay. Haddii intaas wala koo xukuma ad waana qanaco waayto, markaas kabacda garsoorihii jaa'ifeesu ama angnediraasu lankii lahahiru mayla raa adlata cadaalad darri lakiri lata cadaaladda Ilaahay biyi koro, laakiin saadan biyi bogato walkiin suubi ini liska qanaco fayle. Dhammaan shacabka Koonfur Galbeed wali in sheegane ini bahda cadaaladda lankii Ilaahay inku obsadaane shakhsiyadiis gooni wal an la laabado uusi i rabijeyo. Ana mayla raayay beri ku ahari nabaga lankii mayla raayay suubi khaladaadka madi suubi lanka ma raay ana koleyo beri ku aha walaa yo wal an amari ma raay wali beri ku anaa ini cadaalad darro la ka shaqeeyo beri ku an wali fadaan ini cadaalad la ka shaqeeyo, cadaaladaasna ini niila qiibsato bulshada, ini bulshada niila qiibsato.
Guutaan dalka Soomaaliya may ballanku dabaaldegaayay xuska sanad guuradii 48aad ee ha ku wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baydhabo may qayb ku haytay munaasabada sida weyn meelalanku ku dabaaldegi. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.